12-ka bisha Agosta sanad kasta waxaa la xusaa maalinta dhalinyarada adduunka. Inkastoo xafladda maalintan aan lagu qabanin gudaha xeryaha.
Ka dhacda xaradii ay shaqa la'aan dhacdo, dhaqaale la'aan uu dhaco, waa arkaysaa cudurka xumaan in maalmahan ayta uu jiro.
Haddana qaar ka mid a mas'uuliyiinta ururada dhalinyarada ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa muujiya dareenkooda ku aadan maalintan iyo caqabadaha ay wajahayaan da'yarta halkan ku dhaqan. Xamdi Geede Khaliif waa guddoomiyaha dhalinyarada xerada Dhagaxley qeybta dumarka.
Dhalinyarada qaxootiga u nool waxay u tahay maalin madow, waayo waxaan ku jirnaa xilli kala guur ah oo maaragtaye stress uu jiro, oo shaqa la'aan jirto, oo cudurka COVID-19 uu jiro, oo nabad jirin. Soomaaliya xaaladeeda waa la socotaa. Marka dhalinyaro ahaan annaga waxay noo tahay maalin madow, waayo maalin walbo dhalinyaradeena waa arkaysaa qaxootiga inay isku dilayaan shaqa la'aan, stress, dhibaato, qaarkood sun cabayaan.
Xamdi ayaa sheegtay in dhalinyarada xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay wajahayaan xaalado bini'aadanimo oo shaqo la'aan ka mid tahay.
Dhalinyaradii qaarkeed ay shaqa la'aan darteed intay uga cararaan, ay inta ka boodaan Soomaali tagaan, kasii boodaan Turki tag, inta tag, ay maaragtay badaha ugu dhamaanayaan. Marka Baaruudo waxaan dhihi lahaa annaga dhalinyarada qaxootiga ku nool rafaadka iyo silac iyo dhibaatada haysato, waxaan ku jirnaa xabsi kor ka bannaan. 30 sanaan hal meel degannahay oona dhaqaaq lahayn, horumar lahayn, meel la aaday lahayn. Waayo waxaad arkaysaa in markii dhalinyarada shaqo ay helaan, kasoo qaad dhalinyarada oo localka annaga nala degan, qof baa hay'ad shaqo ka helayo. Shaqada markuu hay'ad ka helo, intaasoo sano shaqaysanaya, gaarisuu guryo ka gadanaya, familigiisuu raranaya, halkaasuu geysanaya. Annaga haddaad 100,000 hesha hataa ama intaasoo milyan aad hesha hataa, waa qaxooti unbaad, waayo sharci ma haysatid. Sharci aad wadan intaad ku gashay aad ku degtay ama guri aad ku dhisata amaad ma haysatid. Marka waxaan ku jirnaa xabsi kor ka feedan, lama dhihi karo. Marka maanta oo kaleeto annaga waan dabaaldegaynaa, waayo dabaaldegeena annaga wuxuu leeyahay inaan wasaqda iska xaaqno, inaan bulshada wacyigelino, inaan dhahno gacmaha la iska dhaqo, cudurkii baa jiraa, qashimaha banaanaha lagu soo daadiyo inaan aruurino.
Guurka degdega ayay sheegtay inay baryahan soo badanayaan, islamarkaana qaar ka mid a dhalinyarada ay muqaadaraad isticmaalayaan.
Guurkii degdeg ahaa, gabdhihii oo yaryar oo maaragtay ayagoo guur gaarin intay lacag laga qaato la gadanayo. Waxaa kaloo soo baryahan ayta soo badanaysa muqaadaraadkii, hadday noqon lahayd xashiish, hadday noqon lahayd qamro meelaha lagu gado, waxyaalo fara badan ay iska jiraan. Waxaa kaloo soo badanaysa, ii sheeg, ayadana maalmahan dambeeto tuugadii oo dadka dhici hayso. Waxaa kaleeto jirta waxyaalo fara badan oo dadkii maaragtay cabsi u keenayso. Jiro dhalinyaro group oo dadka maaragtay habeenkii dhaco, taleefanada ka dhaco, baangada ku dhaco, maaragtay ii sheeg, oona laga warqabo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayay baaq u dirtay.
Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa meel kastay joogaan way arkayaan xaaladan. Waxaan dhihi lahaa horta muqaadaraadka iska dhaafaan dhalinyarada, Ilaahay ha ka cabsadaan, masaajidaha ha tagaan. Intay muqaadaraad gadan lahaayeen ama ay cuni lahaayeen, waxaa u dhantaa inay intay qur-aanka Ilaahay bartaan ama oo ii sheeg maadi ay bartaan diinta Islaamka, ay masaajidaha ku biiraan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.